Wareegto ka soo baxday saaka xafiiska madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isbeddel lagu sameeyey 17 mas-uul oo xafiisyada heer deegaana. Magacyada xafiisyada iyo mas-uuliyiintana waxaa ka mid ah: Injineer Sadaam Xuseen Muuse, madaxa xafiiska gaadiidka iyo jidadka; Dayib Maxamed Jaamac, ku-xigeenka xafiiska magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida; Cabdulaahi Aadan Yuusuf, ku-xigeenka xafiiska waxbarashada; Cabdiraxmaan Salaad Maxamed, ku-xigeenka maaliyadda ee dhinaca maaliyadda; Muxyidiin Cabdi Faarax, ku-xigeenka maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca horumarinta dhaqaalaha; Axmed Naasir Cali Soofe, ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida; Cumar Cabdi Maydhane, ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida; Cabdifataax Maxamed Cabdi, ku-xigeenka xafiiska maareynta iyo khataraha musiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida; Maxamed Nuur Ciise Buraale, ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dhinaca ganacsiga; Cali Baashe Daahir Cabdi, maareeyaha macadka cilmi baadhista ee dowladda deegaanka Soomaalida; Siidow Isaaq Dayib, ku-xigeenka komishinka cabashooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida; Khaalid Maxamed Ibraahim, hormuudka TTC; Doctor Cabdimajiid Xuseen Maxamed Axmed Cali, ku-xigeenka hormuudka TTC; Doctor Cabdimajiid Xuseen Cumar Aadan Xasan, ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dhinaca dhalinyarada; Aqabdiida Cabdi Xaaji, maareeyaha ururka horumarinta Soomaalida; Mustafa Carab Xuseen, maareeyaha wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dowladda ee dowladda deegaanka Soomaalida; Mukhtaar Maxamed Cabdi, maayeerka maamulka magaalada Wajaale;